Xabaddii labaad uu soo ridi tan marka intuu ku dhufto, midda labaad fiiri marka meeshaan fiiriye, waa ku dhacday ninkaa soo jiifay ku dhacday.
Keyga mama joogin ba, sonkortaa u kacsaneed.
Marka sokorta haday ku kacdo, xabado maa la ridaa marka leelaa?
Dable Nisa Cabdiraxmaan Axmed Cali Kaar oo ka tirsan ciidanka New Waran, isaga iyo saddex kale oo saaran mootobajaaj ayaa habeen saqdhaxa ah ku soo dhacay bar kontarool oo lagu hubiyey gaadiidka kala duwan, waana isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Waxay isku dayeen in iyagoo aan la hubin ay xoog ku dhaafaan ciidanka amniga, balse lagama yeelin oo waxaa loo sheegay in sharciga ay u hoggaansamaan. Waxaana Cabdiraxmaan oo warkaasi ka dhaga adeegay uu abuuray foodo iyo qalqalgelin amni. Eedeysanaha oo xilligaasi aan hubaysnayn ayaa qori iyo boosh ka doontay Boondheere, waxaana daqiiqado kadib u weeraray ciidanka isagoo rasaas u ridaya si miirbeel ah. Halkaasna waxaa ka dhashay dhaawac soo gaaray dhibane Deble Bool Asad Ibraahim Wardheere oo ka mid ahaa ciidanka ka howlgelayay bartaasi kontarool. Falkan ayaana dhacay 24-kii bish shanaad ee sannadkan. Waxa uu garsoorku sheegayaa in markii ay celiyeen ciidanka amniga ay ku kacday sokorta, kadibna uu isxakameyn waayey, sidaasna uu ku weeraray jagboontiga.
Daniel anoo ka imaaday oo goobta soo maray, meesha jaam ahayd. Isla markaas markaa meesha soo maray, askarigan meesha taagnay jaamka geesaa ka soo maray. Askarigana wuxuu dhahay istaag. Askari kale hoo dhahay waa la yaqaanaa, waa la yaqaana. Markuu dhahay waa baxay mootada. Askari kale waa la yaqaanaa, waa fasaxay, istaag oo dhaha, xabado igu soo dul riday. Xabadaha kale, xabadaha markuu igu soo dul riday, waa istaagay. Askarigaas marka filatuuro igu dhuftay, xabado igu riday. Isla markaasna anigii waa baxay, waa caraysnay, sonkoraa qabay, sonkorta ugu kacday, waa baxay, qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas. Isla markiina markuu i arkaba xabado igu bilaabay. Xabaddu markuu igu bilaabanna xabadaha iskaga riday. Askari walaalkay oo asi ka dambeeya xabadihii ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga mama jooginba, sonkortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta haday ku kacdo, xabado maa la ridaa marka leelaa?
Miirkeyga mama jooginba.
Haye, adi intee ka howlgelaysa?
Staff ah degmada Daniel ku qoran, laakiin staff aana u socday, shaqa u socday, goobtay shaqa u socday.
Marka meesha intee qoriga ka soo qaadat? Qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer uu yaala, degmada Boondheer.
Marka laga caraysid waa baxdaa, Boondheer qoriga ka soo qaada, soo laabatay miya?
Haa. Markaas waa soo laabtay askarigan, anina marka sonkortaa u kacsay, miirkay dhan mama joogin. Askarigan markuu arkaba xabado ugu bilaabay, anina iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabadihii ku dhaceen.
Waa kan xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo maxkamadda u sharaxaya sida ay wax u dhaceen habeenkaasi, soona bandhigay muuqaallo ay duubtay kaamirada amniga oo laga arkayo dhacdada.
Garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waa kana asagoo qorigiisa wato, waa kan laamiguu soo gooyey, waa kaa meeshaaduu istaagaa, qorigiisaa diyaaro, qorigu ku qabtay. Marka yuu qoriga ku qabanaa ciidanka meeshaan joogo oo shaqada ka hayo isgoyska, qorigii ku hayaa, waa kaa. Waa kaa dhaqdhaqaaqiisa inaa ujeedaanaan filaa. Waa kaa xabaddii kor loogu riday, askarigaanaa riday. Isaga xabadda uu ridi doono fiiri marka meeshay ku dhacayso, meeshaan fiiri, boorkaas ka kacay, ma jeedaa? Macnaha askariga inuu diluu rabayba hoose ugu dhigay. Macnaha sarkaalkan ayaa Ilaahay u baxsaday inuu kala joojiyey labada dhinacba, maxaa yeelay waxaan micno lahayn ayuu askarigan inta qori u doontay oo jakboontigii yimid uu xabado bilaabay. Macnaha sarkaalkan ayaa waajibkiisa gudanayo. Waxaan rabaa meeshaan inaa ila fiirsaan hal mar. Meeshaan waxaa jiifo dhibanaha jiifo meeshaan oo waardiyaha ka hayay, wuu jiifaa. Xabaddii labaad uu soo ridi tan marka intuu ku dhufto, midda labaad fiiri marka meeshaan fiiriye, waa ku dhacday ninkaa soo jiifay ku dhacday, lugtay ugu dhacday. Yaa soo riday? Eedeysanaha soo riday, waa kana intuu ku jiro meeshaan ku gamban yahay. Macnaha ciidanka meeshaan joogo, ninkan askari waaye, wuu dili karaa, naftiisa waa la badbaadiyey isaga, laakiin isaga ayaa wuxuu u yimid inuu askartaan laayo.
Markaasuu hadda wuxuu ku dooday sokor ay haysuu leeyahay, maskaxdeeda ma joogin.
Askarigii dhibanaha ahaa ee isagoo jiifa ay ku dhacday rasaasta iyo askari kale oo shaqada saarnaa habeenka falku dhacayay ayay maxkamaddu dhegaysatay.
Mootobajaaj dad ka dhacsan saaran yihiin noo timid, qaar jiijiifa, qaarna fadhiyaan. Waa wareysanay, maxaad tihiinaan dhah, dadkaana maxaa ku dhacay? Midaa soo booday, maxaa kaa galoo yidhi. Annaga meesha kontaroolaa u taagannahay, inaan wax walba xaqiijinaa u taagannahay, ee wax jira ii sheegaa dhah. Ninkan fataqoo soo yidhi. Intaas markaa isdhaafsanay, fataqoo soo yidhi, wuu isoo aaday, waraaga istaagaa dhah, leefaa ku dhah. Wuu igu soo socday, qoriga asoo ila qabsana waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhaa, waa qaldan tahay, mootada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh, ninkan waa askari, askari hadduu haysaan ma u dhaqma aan dhah. Kabacdi hadduu qorigiisii booshkiisa dooranaa camal baara 10 saacii bari eed markaasaa shaqada soo galay. Kabacdi adiga salaadda markii laga bixi raba agagaarkeeda aan ninkii oo qorigii boosh wata soo laabtay, xabadaha dhinacaa nooga soo dhacay, kor u ridaa, hoos u ridaa, ma naqaanee soo socdaa arkane qorigoo dhab igu yiri ninkii. Sandaqad xumoo meesha ku taallaa jilba jabsaday, xabaduu soo riday, soo riday, meesha waa ka carar, ana waa ka difaac badasho, jiingaday aheeday. Orodkaa ordaay, xabaduu soo ridaay, askari, laba askariyaa meesha jiiftay, kuwana sandaqadii jiifeen. Kii bannaanka jiifaa lugta xabad uga dhacday. Kabacdi meesha taliya unugaa ka ahay, gacankaa qabsaday, saraakiishaa ribood gareeyey. Dabadeed saraakiishaa subaxdii 12-ka abbaarkeeda yimid, ninkii meeshaa nagala wareejiyey, sidaa loo waday.
Meesha anigana siina lahay, meeshaa jiifay laba askari nabadsugi, askari booliisaas xabaday. Askariga booliiska oo waxaa arka soo ordaya oo xabad ku socota. Ani marka meeshaa jiifay waa istaagay, xabada dhul ku dhacday, xabadda dhul ku dhacday aniga ku dhacday.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maxkamadda u soo bandhigay natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaabta sharci ee ka dhalanaysa qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Askariga taagnaa goobta ee waardiyaha ka hayay ee dhaxantaasi ku dhacaysay ee shaqada qaranka halkaas ka hayay ee shacabkiisa Soomaaliyeed ee sidoo naftooda u ilaalinayo meeshaas u taagnaa ayuu weerar ku soo qaaday eedeysana Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cadow uma aadin oo Shabaab inuu aado ama furuntaas aaday ahayd hadduu xabad rido ridis xiiso u qaba eedeysanaha, laakiin wuxuu ku talagalay inuu amnigana qalqalgeliyo. Xilligaasi waxay ahayd xilliga salaada subax laga soo baxay. Muuqaalka waxaa laga arkayaa qaarkood dad waayeelo ah oo aalamiito meesha u maraya laga arkaya, xabaduu ku dhex ridaya meeshaas. Marka eedeysanaha isagana difaacu ka galay, naftiis si aysan u bixin ayuu geed talaal hoosta ka galay. Mudan guddoomiye, marka waxaa cad in eedeysanahani uu ku talagal u soo weeraray jagboyntigaasi, xabadahana uu rabay inuu ku dilo markhaatiga maanta aan maxkamadda hor keennay oo ahaa askari boliisa oo waardiye ka hayay jagboyntigaas isgoyskaas Siinay. So askariga waxaan ka arkaynaa marka booliiska ah inuu xabadda kor ugu riday eedeysanaha si uu ugu waabiyo oo ama qoriga ugu dhigo, laakiin eedeysanaha hoosta ugu dhigay. Labada xabo, saddexda xabo uu ridayba hoosta u dhigay. Waa maxkamadda waxaa laga arkayaa, muuqaalka laga arkayaa, qaar ka mida laamiga ku dhacaysa, qaarna dhibanihii meeshaan aan hor keennay ku dhacdayba lugaha ka jebisay. So way caddahay in faldambiyeedkani uu gala Cabdiraxmaan si ku talagala. So ciidanimadii ma istaahilo Cabdiraxmaan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya, number one, in ciidanka horta laga saaro oo laga ruqsayo. Haddiiba ay la fududahayba inuu hubkii dowladda ay u dhiibtay inuu amniga ku sugo, shacabka uu ku difaaco, eeba la fududahay inuu isla ciidanka ku weeraro oo haddana xabado hoos ugu dhigo isagoo damacsan inuu dil geysto. Haddayba la fududahayba, ciidannimada ma istaahilo. Hadda haddii uu dib loogu celiyo xataa ciidanka, mar kaloo dil geysanaya maxkamaddan loo keenaya. So maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ummaddan laga badbaadiyo Cabdiraxmaan, islamarkaana dareyska ciidanka laga siibo, foorsada ciidankana laga saaro. Lambar laba, in maxkamadda ay ku xukunto faldembiyeedka maanta aan maxkamadda ka hor caddaynay oo sida dayaxa oo kale u cad, inay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa muwakilkiisu u codsaday in maxkamadda ay ka khafiifiso ciqaabta laguna xukumo magta dhaawaca dhibanaha.
Annaga waxaan lagu soo eedeeyey, muwakilkey lagu soo eedeeyey waa laba qodob. Qodobka 440 oo dhaawaca ah, dhaawacii waan ka soo heshiinay, asade maxkamadda horteeda oo taagan yahay way wareysi doontaa.
Wixii meesha ka dhacay wakalkay adeerkiisna waa joogaa oo heshiiskaas iyo waxaas kulli qayb ka soo ahaa. Maxkamadda waa soo gudbinay. Waxaa kalaa nool ku haystaa qalqalgelin oo 326 ah. Sidii aan hore u sheegay, 326 annagana ma qabato, muwakilkaygina ma qabato. Xafiiska xeer ilaalintina caddeen ku filan qodobkaas marna ma keenin, sababtoo ah qodobku wuxuu rabaa caddeen. Caddeen meela wax bilaaw ay leedahay, dhammaadna way leedahay. Qofka markii la eedeynaayo qodobkaas oo u geysta la leeyahay, ma aha in la fiiriyo keliya waa baxay qori iyo booshaas soo qaatay, qori iyo booshaas soo qaatay, maxaa ku kalif horta? Sababtii ku kaliftay aaway? Cudurkii weli ma jiraa? Haa, waa jiraa. Ninkii dhibkaas geystay horan u geystay, maantana u geystay, waa free. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa cunugaas yar. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa kaloo yidhi ma u qalmo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ma u qalmo amba ciidamada nabad sugidda uma qalmo in laga saaro waaye. Waxay ahayd number 1 qodobkii loogu saari lahay oo ciidanka loogu saari lahay marka hore inuu ka fikiru eediisna kusoo darsaday ahayd. Waxaa kusoo gaabsanayaa muwakilkayga Cabdiraxmaan Axmed Cali Kaar oo dhaawacii si oo lama filaan ah walaalkaayna Asad uu gaaray, ayna soo heshiiyeen horta in meeshaas ku baxo qodobka 326ne. Marka waxaa codsanayaa inaan qodobkaas maxkamadda sharafta leh, annagoo aan qirsanaynin inuu dembigaas aan galnay, aan qiraal u ahaynin, sababtoo ah dembi haddii lagu qasbo, shay haddii lagu qasbo, wax dembi maaha, waa lagu qasbo. Maxkamadda sharafta leh marka waxaa ka codsanayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Kaar inaa xorriyadiisa ay soo celiso, ayadoo qaadanayso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Maxaa kuu baxay? Maxaan codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib ugu soo celiso.
Maxkamadda oo wakhti ku habboon siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.